Wareegga guruubyada tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa galabta lasoo gebagabeeyey, waxaana ciyaartii u dambeysay ee wareegga guruubyada galabta wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka galabta oo aad u adkaa ayaa wuxuu kusoo dhammaaday barbardhac 1-1 oo isla dhaaf waayeen labada dhinac. Qaybtii hore ee ciyaarta galabta ayaa lagu kala maray 1-0 oo ku hogaamisay Puntland, balse markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, Koonfur Galbeed ayaa abuurtay fursado badan, iyagoona ugu dambeyn la yimid goolka bareejada, kadib markii gool qurux badan uu u dheliyey xidiga lambarka 9aad ee uga ciyaara dhanka weerarka. Ciyaarta galabta ayaan ugu dambeyn kusoo dhammaatay barbardhac 1-1 ah. Labada kooxood ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa haatan u soo baxay wareegga samafinaalka ee tartanka, maadaama Jubbaland oo gruubkan kula jirtay iskaga harta tartanka. Tababarayaasha labada dhinac ayaa garoonka kula hadlay ciyaartu markii soo dhammaatay, waxaana ugu horeyn la hadlay Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamow, macalinka kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed, waxaana wax ka weydiiyey ciyaartii galabtii wajeen dhigooda Puntland iyo sidoo kale waxyaabaha ay filayaan kulanka samafinaalka.
Runtii sanadkaani rajada aan qabno iyo hamiga aan leenahay waa kaalinta koowaad, insha Allah. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, gruubka waxaan ugu soo baxay kaalinta koowaad. Waxaan rajeynaa qolo walbo markaasi soo wajahdo oo yacni kubaddan macnaha ma lahan haddeertan xilligii oo macnaha oo lisxeelxeelinayo meel taagno. Waxaa waaye qolo walbo waa macsalaama inay dhahdo waay. Marka insha Allah waan rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo sanadkan in oo sanadka Koonfur Galbeed ay noqoto, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Runtii waad dareemi kartaa wax walba maamula wax hagaayo. Maamulka oo nambar 1 noqday, runtii ciyaartooy tayo leh, juhdi badan, shaqo badan ay qabteen. Runtii waxaan leeyahay horta runtii koobkaana waan rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo afardhammaadka inaan soo gudbo, fiinaalka aan imaado, fiinaalkana aan qaado hadduu Ilaahay garab oo igu siiyo insha.
Dhanka kale, macalinka kooxda Puntland Ibraahim Cabdi Cali ayaa isna la hadlay, anigoona wax ka weydiiyey kulankii galabtii wajaheen dhigooda Koonfur Galbeed.
Kulan galabta runtii wuu adkaa, weliba dhinacaana aad buu ugu adkaay, waayo waa kulankii ama aan afarta ku gaari lahayn ama aan kaga hari lahayn bay ahayd. Koonfur Galbeedna runtii mar hore soo baxday, laakiin haddana runteeda ciyaarteeda way adkayd. Ilaahay baana qadaray bareeja inay dhacdo. Kole waa dadaalnay, badin baana rajaynaynay, laakiin bareeja dhacday, waana ku faraxsanaa qadarta Ilaahay. Runtii Puntland barbar kulankii 2017-kii labada game waa ugu hor, labadii game aan groupka uga soo baxnay labadaba bareej ahaayeen, finaalna waa gaarnay. Haddana sanadkaana sidoo kale way labadiiba bareejaan galnay, afartana waa joognaa. Waxaan rajaynaa finaalka inaan gaarno, koobkana qaadna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa u mahad celinaya runtii say runtii 100% soo xilqaameen oo garoonka u yimaadeen. Waxaan leenahay insha Allahu Ilahay hadduu yiraahdo waxaa noo ballama finaalka.
Koonfur Galbeed ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay oo ay ka qayb gasho tartankan waxa ay ku artay wareegga guruubyada, halka sanadkan ay kaalinta koowaad uga soo baxday gruubka B ee tartanka. Isbeddelka jira iyo waxyaabaha ka saaciday ayaa waxaan wax ka weydiiyey wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax.
Runtii waa faraxsannahay markaad fiiriso barbaraha aan la galnay kooxda kubadda cagta ee Puntland iyo guuldaradii aan dhabar ku saarnay Jubbaland iyo guruubkeenna oo ahaa guruubka runtii ugu adag marka la fiiriyo guruubyadii la sameeyey, inaan kaalinta koowaad kaga soo baxnay. Shacab ahaan, dowlad ahaan iyo ciyaartooy ahaanba aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed ee ciyaartan u soo daawasho tegey si ay u garab istaagaan kooxdoodan, waxaan leeyahay hambalyo, riyadii aad rabteen kooxda way rumaysay. Ciyaaraha dambena waxaan rajaynaynaa insha Allah guulo kuwaan ka waaweyn inaan ka soo weyno halkan. Sanad kasta oon koobkan soo ciyaarnay khibrad ayaa noo kordhaysay sida saxda 2016-kii, 2017-kii si adag ayaan koobkan sanadkan 2020-ka aan ugu soo diyaargarownay. Markaad fiiriso dowlad goboleed ahaan iyo shacab ahaan iyo ciyaartooy ahaanba, taas ayaana ku tusaysa natiijooyinka quruxda badan ee kooxdu ay soo bandhigayso iyo ciyaar wanaagga ay halkan ka muujinayaan. Marka halkan shaqada ka socota, kooxda qaabka ay u ciyaaraysa, ciyaar wanaagga ay u soo bandhigayso, taageerayaasha siday halkan runtii u imaanayaan si ay u garab istaagaan kooxda, iyo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba, iyadoo uu noogu sareeya madaxweynaheena, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan garab taagannahay kooxdeennii. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan rumayno riyada shacabka reer Koonfur Galbeed ee 5ta milyan ah ee u baahan sanadkan in aan geyno koobka caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed magaalada.
Afarta maamul ee haatan usoo gudbay wareegga samafinaalka ee tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa kale ah Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyagoona wareegga samafinaalka iskuga aaday Puntland oo la ciyaari doonta Galmudug, halka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ee iyaguna wada ciyaari doonaan ciyaarta samafinaalka. Maalinta beri ah ayaa la nasan doonaa sida uu qorshuhu yahay, waxaase labada kulan ee samafinaalka la kala ciyaari doonaa Axadda iyo sidoo kale Isniinta.